Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddan suuratulkawthar ayaa la yidhaahdaa, Maka ayay ku soo degtay. Waxayna mufasiriintu yidhaahdeen waxay ku soo degtay nabiga sal allahu alay wasalam markii uu ka dhintay wiilkiisii ugu dambeeyey oo Qaasim ahaa. Yaa mid la yidhahdo Alcaas ibnu Waa'il yaa wuxuu ku yidhi, Maxamed way u dhammaatay, ugu gablamayoo wiilkiisii ugu dambeeyey hadduu dhintay, waxaa usoo harayna gabdha ay yihiin. Arrinkan uu wadwaday ee waxbaa liigu soo dejiyey uu leeyahay, inta asaga uu nool yahay inbuu ku eg yahay. Hadduu asagu dhinto, halkaas ayaa waxaan uu sheegsheegaayo ayay arrinkiisu ku dhammaan doontaa. Waa nin gablam ah, gablan oo halkaasa dikrigiisa iyo xusitaankiisa ugu dambaysa. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey, suuradan ayuu Ilahay soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Ali araxmaan, naxariista guud laha, ali araxiim, naxariista gaanaad lahaa. Innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, nabiyow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo ayaan ku siinay. Kawtharkaasi waa nahrun fi ljanna, waa webi jannada ku dhex yaala. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdo ayaan ku siinay, ama alkawthara khayr badan ayaan ku siinay, adduun iyo aakharaba khayr badan ayaan kugu siinay. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo. Maadaama Ilaahay Kawthar uu ku siiyey ama khayr badan uu ku siiyey, haddii lagu nicmeeyo, nicmada Ilahay waa looga mahad celiyaaye. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, wax u gowrac, sadaqa aad baxsanaysid Ilaahay dartii u gowrac. Marka Nabi sal ly slam markii loo bishaareeyey oo webigaas Kawthar la yidhahda ayaa lagu siiyey, bedelkeeda waxaa la muqaabilkeeda adna waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u mahad celiso oo tukatid. Sidaas ayuu yeeli jiray oo habeenkii intuu salaatuleyl usoo taago u istaago ilaa laguhu ay ka bararaan. Markii la yidhi, Rasuulka Ilahi, maxaa saan isugu dhibaysa? Dembigaa kii hore kii dambana waa la dhaafae. Wuxuu yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Addoon Ilaahay u mahadcelin inaan noqdo miyaanan jeclayn? Marka mahadcelintii ayuu ka soo baxay. Innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthara, webiga Kawthar ayaan ku siinaye, fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuka, wanxar, asagana wax u gowraco Ilaahay dartii, xoola u qal oo masaakiinta sii. Inna shaani'aka, kan kaa caraysiiyey adiga, huwa asaga ayaa ah alabtaru, midka dabada go-an ee abtarka ee gablanka ah waa asaga ee adigu matid, rasuul Ilaahayow. Yaa Nabi sal allahu alay wasalam waa kaas hadda diintii uu la yimid hadda ayaan akhrinaynaa, ilaa qiyaami saacana way sii soconaysaa. Kii nabiga yidhi waa gablan oo arrintiisu halkan ay ku dhammaanaysaana, aawo yaa yaqaana meel uu ka baxa? Adile sheeg. Marka diintan Islaamka diin la joojin karo ama af lagu joojin karo ama adin lagu joojin karo ma aha. Ilaahay ayaa wata. Cid alla ciddii isku dayda inay diintan Islaamka carqaladaysana, ayada unbaa gablamaysa oo meesha ka baxaysa. Diintan Ilaahay baa soo dejiyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wax laga qaadayo ma jirto. Marka ina shaani'aka, midka kaa caraysiiyey ee waa gablan kugu yidhi, huwa asaga ayaa alabtar, asaga gablaneh, aduu gablan ma tihide. Mabda'aan iyo diintaani way soconaysaaye, dhimashadaadana kuma xirno oo haddaad dhimato halkii baa laga sii wadi doonaa. Sidii un bayna noqotay oo markuu Nabiga sal ly slam uu dhintay, Abubakar baa halkii ka bilaabay. Markaasa wuxuu yidhi, atunqasu diinu wa ana xayun? Markay kuwii gaaloobeen oo ay zakada qaarkood diideen, diinta aniga oo nool meel la nusqaaminaya? Ma la nusqaaminaya, halkii ayaan kasii wadaaya. Kadibna khulafaa uraashidiinkii ilaa inay saa u socoto ilaa qiyaami saaca diintan Islaamka way soconaysaa. Ciddii isku taagtana ayada unbaa gablamaysa oo dariishada ka baxaysa maahayne, diintan Ilaahay wax laga qaadaayo